Waxaa runtii aan maanta rabaa inaan kelimaad kooban aan ka idhaahdo, iyadoo wax cusub aanu sheegin, isla mar ahaantaasina wax awalba caade u ahayd inuu ka hadlo oo aan ahayn wax cusub uu sheegay shalay toole Xirsi Cali Xaaji Xasan oo ku hadlay magaca xisbiga Waddani. Waxaan marka u horeysa shacbiga reer Somaliland u sheegayaa, isla mar ahaantaasina iyaga laftirkooguba ay garowshiye ka bixiyeen haddii dib aada u daawato baraha bulshada iyo social mediaha ay maanta ummaddu sida fudud ugu xidhiidho, siday uga dareen celiyeen wixii shalay toole Somaliland guud ahaan ka dhacay ee qarannimada lahaa iyo shirkaagii jaraa-id ee ahaa in aad waxa weeye arrimahaasi ku khalkhalgeliso, isla mar ahaantaasina aad ku fashisho, balse ay waxa weeye kuu socon waayey in shacbiga reer Jamhuuriyadda Somaliland ay aada iyo aada ula yaabeen. Waxa aad qabatay shalay shir jaraa-id oo aad kaga hadlayso waxyaalaad badan oo isdhex yaalay oo awalba maalmihii u dambeeyey si xidhiidh aad uga hadlaysay. Waxaad ka hadashay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo talada dalka ay haysay wuxuu u qabsoomay. Ma rabo inaan dul istaago waxaasi aad ka hadashay iyo wax la mid ah, balse waxaan shacbiga reer Somaliland aan rabaa inaan la wadaago shalay oo ahayd maalin shacbiga reer Somaliland ku weyn, yar iyo weyn, rag iyo haween, gudo iyo dibad, meel kasta oo ay joogaan, waxa shalay reer Somaliland ay isku dareen ka ahaayeen inay muujiyaan qarannimadooda muddada dheer iyo dowladnimadeeda ay ku faaniyeen. Qofkii aan nasiib u helin inuu fagaarayaasha Jamhuuriyadda Somaliland ka qayb galaana uu dareenkiisa ku cabirayo, ku muujinayay baraha bulshada ee maanta sida sahalka ah adduunyadu ugu wada xidhiidho, taasoo shalay Somaliland uga duwanayd maalmo fara badan oo ay waxa weeye soo mareen. Waxa ayaan darro ah inaad shacbiga reer Somaliland aad ka xishoon weyday oo aada la soo hor istaagtay inaad dhaawacdo qarannimadooda iyo niyad wanaagooga iyo midnimadooda ay iskugu soo baxeen, ay halka mid ay shalay ay ku ahaayeen. Xirsi, waxaan shacbiga reer Somaliland way xasuusan yihiina aan mar labaad xasuusinaya in uu dalkan saddex xil ka qabtay. Saddexdaa xil laba ka mida waxaa u magacaabay xisbiga Kulmiye oo marna dowladnimada hayay, marna xisbi mucaarada ahaa. Xilkii koowaad waxa uu ahaa inuu xisbiga Kulmiye uga u matalo guddigii doorashooyinka qaranka ee wakhtigaasi doorashadii 2010 dhacday guddidii ka horreysay inuu ka mid ahaa oo xisbiga Kulmiye u xushay. Waxaa xusid mudan in xilkaasi aad goor aan hadhna ahayn habeenna aan ahayn aada iska casishay, isla mar ahaantaasina shacbiga iyo xukuumaddii markaa jirtay Daahir Rayaale ay ku war heleen adiga oo bariga Burco jooga oo saddex seeraf kurka ka jaray oo waxa weeye halkaasi ku hubaysan hub, isla mar ahaantaasina ciidamadii nabadgelyadu ay kaa xilguteen oo ay kusoo qabteen adigoo gacanta ku sita bambo kuna jeeray qaaran qori iyo bastoolad. Waa lagu xidhay oo xukuumaddii wakhtigaa jirtay waxay kaa xilgudatay oo xabsigaa lagu dhigay, hay-adaha garsoorkana lagu horgeeyey, kadibna damaanad ayaa lagugu soo daayay. Markii xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye uu dowladnimadii koobaad qabtay, waxa uu Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo kuu magacaabay, Ilaahay ha sharfa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, cimrigiisana Allaha dheereeye, wasiirkii wasaaradda madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Xilkaasi oo sidii kuu caadada iyo fudaydka ahaydna aada isagana maalin cad aada bannaysay, isla mar ahaantaasina aada kaxaysatay rag sida aada sheegtay aada tidhi aniga ayaa kaxaystay, oo ay u ekayd ama ay ahaydba inqilaab dhicisoobay oo waxa weeye waaye aragnimada iyo khibrad yaraanta ana dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladnimadiisa aad ka haysato oo aada u haysatay in wax badan ay dhacayaan ama ay dumayaan aada ku fikiraysay, balse ay dhacday in madaxweynihii wakhtigaasi joogay Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu si toosa uga xilgutay kuraastii cid iniga inagaga habboon oo qarannimada Somaliland ku weyn tahayna oo hanatana loo magacaabay. Xilkii saddexaad waxa uu ahaa xilka guddoomiyenimada xisbiga Waddani, adigoo yidhi waxaan xisbiga Waddani usoo galay inaan qaato Guddoomiyenimada xisbiga, oo taana ay maanta ay tahay ta aad waxa weeye qof mas-uulah ama guddoomiye xisbi qaran oo Jamhuuriyadda Somaliland waxuu ku hadlo aanad ku hadlaynin, isla mar ahaantaasina ay tahay wax aad iyo aad looga yaayaqsoodo hadallada beryahan u dambeeyay kaasoo burqanayay. Waxay isweydiinta shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland ay tahay, markaan kasoo sheekeeyey xilalkaa iyo sidii salfudaydka ahayd ee aada uga insixaabtayba, goorma ayuu Xirsi sidii caadada u ahayd uu ka tegi doonaa guddoomiyenimada xisbiga Waddani, iyadoo maalmahan qaarkoodna dadka qaarkood ay sheegayeen inaad la wadaagtay maadaama ururadii la furayo kanna ma iska casilaa oo urur ma furtaa? Waxaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland u sheegayaa oon la wadaagayaa arrimaha uu shalay ka hadlay waxaa ka mid ahayd doorashadii madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Doorasho madaxtooyo inay dalkan ka dhacdo, xukuumadda uu maanta hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo xisbiga talada haya Somaliland ee Kulmiyaba waxaa ka go-an inay wakhtigeegii ay ku dhacdo. Waxaase xusid mudan doorashooyinka aad ka soo sheekaysay ee aad tiri waxa weeye dib u dhac ayuu xisbiga Kulmiye ku keenay. Xisbiga Kulmiye waa xisbiga dalkan ka qabtay 2021 31-kii May doorashooyinku isku sidkanaa oo qabsoomi lahaa markii madaxweynaha talada dalka maanta hayaa uu qabtay talada dalka 4 bilood kadib, 2 sano ciddii hortaagnayd inuu xisbiga Waddani ahaa oo dacwad aan sharciga waafaqsanayn ka keenay guddigii wakhtigaa joogtay guddiga doorashooyinka. Markay muddo xiloodkoogii dastuuriga ahaa dhammaysteenna doorashooyinkii sidiiba ku qabsoomeen. Hadday doorasho cidi hor istaagayso, idinka ayaa dalkan ka hortaagnaa. Xukuumadda maanta marlabaad ka dhalatay xisbiga Kulmiye ee madaxweyne Biixina waxay dalkan ka qabatay doorashooyin muddo dhaafay oo wakhtigii uu talada dalkan hayay madaxweyne Biixi ka horreeyey, oo hadday golo deegaan tahay iyo hadday golo wakiilo tahayba uu madaxweynuhu bixiyey. Ta maanta beesha caalamka adduunyada ku majiiranayso iyo munaasabadaha qarankeed maalin walba hagardaameynayso ee ay ku qabsoomeen ee adduunyadu maanta ku hambalyeynayso ay ka mid tahay.